Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Qodobadan kusoo qaadan doono haddii Eebweyne ka dhigo waxaa ka mid ah: maxay yihiin ciidamada waddanka Yukreen ka socda ee kusii socda gobolka Bariga Dhexe? Dalba oo yaa ku leh Yukreen ayay u qayla dhaaminayaan waddamadii Carbeede. Talow ciidamada Yukreen soo wada Iiraan ma ka dhicin karaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Iiraan maxay ka baran kartaa dilka joogtada ah ee lagu hayo madaxda ugu sarsaraysa ee amniga waddanka? Suurtagal ma tahay in la khaarijiyo marba haddii Cali Laarijaani la dilay Aayatullahi cusub ee dhowaantan la doortay, oo weliba Maraykanku madaxiisa dhigay tobanaan milyan oo dollar? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa dalalka Iiraan saaxiibada la ah oo Ruushka iyo Shiinaha ay ugu horreeyaan, ma ka fikiri waayeen mise u keeni waayeen tatiko ama kaarti lagu badbaadinayo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ammaanka ee waddanka Iiraan? Mise maadaama arrintaasu ay tahay arrin gudaha waddanka Iiraan u taala, arrinkaas waxay u daayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan iyo guud ahaan laamaha ammaanka waddanka Iiraan? Marka laga hadlayo ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo ciidanka rasmiga ah uu dalku leeyahay, geeridu ciidanka ilaalada kacaanka ayay ku badan tahay. Waa maxay sababta? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo waddamadii reer galbeedka oo weli isku hanjabayo, ma laga yaabaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu noqdo inqalaba sixiru cala saaxir oo ay ku kala guuraan xulafada ama waddamada ku jira ururada NATO iyo Midowga Yurub iyo dowladda waddanka Maraykanka ah? Madaxweyne Donald Trump waxa uu si weyn u qundaraynayaa mar uun inuu dagaalkan dhammaado. Hase ahaatee Iiraan waxay leedahay laisma gaarinaya, cagaha dhulka ku haya. Donald Trump si gaara marar badan Israa'iil waxa uu sheegay dib dambe inaanay u layn doonin madaxda dowladda waddanka Iiraan. Maxayse Israa'iil warkaas wax uga qaadan weyday? Caalamka mas-uuliyiinta sare ee Iiraaniyiinta ee la laynaya cid ka hadlaysaa ma jirto. Dunida oo dhanba waxay colaadi kala dhaxaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Qodobadaasaad wixii kusoo kordha ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, iyo dagaalkii saamayntii ugu dambeysay iyo wixii uu markaasi socda ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Eebba weyne idmo. Aad baad umahadsantihiin daawada. Waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe tiraado, share gareysada muuqaalkan, la wadaagtay saaxiibadaada. Magool Media ayaa nagala socotaan, Qudus Newsna waad naga daawan kartaan, African Mediana Facebook weeye. Waa hagaag, soo dhawaad. Marka ugu horeysa aan ku horumarno gobolka Bariga Dhexe. Dabcan dagaalka isbuucii saddexaad ayuu ku jiraa. Hawshu meel qaraar bay maraysaa. Maraykanka iyo xulafadiisii gacanka Hormus gacanta laga taagay. Madaxweyne Doohane ee Donald Trump cid walbo ama cid walbo uu wacdaa waxay ku leedahay dagaalka Iiraan uma socdo. Xitaa kuwii dadka isku jeclaayeen ama isku jeclaayana ku hori dagaalka Iiraan mudane uma socono. Dabcan hawshu marka ninkii Trump waa ku liidataa. Gacankii Hurmusna intii ay Iiraan ugu talagashayoo Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda waddanka Hindiya oo hadda loo fasaxay iyo dabcan kadib markay wada hadleen iyo wadamo badan oo caalamka ayaa mara, laakiin reer galbeed, gaar ahaan Faransiiska iyo UK iyo Jarmalka iyo Canada iyo inkastoo ay leeyihiin dagaalka si toosa ugumaana qayb noqonono ma rabno, haddana weli waa loo diiday. Marka Maraykanku waxa uu leeyahay, marka aad baa la isku kugu foolxumaaday oo Trump wuxuu leeyahay dagaalkan hadduu dhammaado isku tashada waa noo tahay, waa ku kala baxina, wax NATO la yidhaahdayo dib dambe idama ilaaliyin doono uu leeyahay. Laakiin suurtagal ma tahay in ciidamo Amerikaan ah oo lasoo diro oo maraakiib wata inta ay gacanka Hormuska yimaadaan ay halkaasi ciidanka Iiraan kula dagaalamaan? Suurtagal ma ah. Haddii ay taasi Maraykanku samayn lahaa, Maraykanka gobolka waxaa u soo diray ilaa shan markab oo kuwa nuclearka xambaaraha, Gerald Ford iyo Abraham Lincoln iyo USS iyo Bush iyo waxaas oo dhan waa lasoo diray. Haddana ilaa iyo hadda xeebaha waddanka Iiraan waa loo dhowaan la'yahay. Dabcan Iiraan miinooyin tira badan bay daadisay, istaraatiijiyad badan bay isticmaashay. Waa kaa marka su'aalaha las weydiinaya. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka oo Xuutiga ah oo ka tabliya dowladda waddanka Iiraan khibrad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan, haddii Badda Cas iyo gacanka Baaba'almanda muddo 2 sano ah ay ka mamnuucday Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, Iiraan sidee looga taal sheegan karaa? Khubarada marka waxay leeyihiin waxaas waxba kama jiraan.
In Iiraan lala heshiiyo oo dagaalkan uu dhammaado oo qodobada waddanka Iiraan uu rabo ama wax kale isku afgartay waa wax jira oo laga wada hadli karo. Laakiin Maraykanka iyo reer galbeedku xoog inay ku yimaadaan Baaba Alman, gacanka Beershi ama Hurmus, waa qoraxda galbeed ka soo baxday. Ciidanka halkaa la keenana ma noolaan doonaan sida la leeyahay. Waana sababta keentay in Madaxweyne Donald Trump iyo saraakiisha ciidanka Maraykanka ay hadda si xun, meel xun ay wax ka marayaan. Marka waa taas. Dhinaca kale, Iiraan dagaalka wuu socdaa. Dabcan dagaalku dagaal goboleed buu noqday, ballanteedii waa fulisay. Wadamadii Carabeed jugtaasaa lagu hayaa. Waxaan la yaabay jaamacaddan la yidhahdo Azhar ee waddanka iyo Basar ku taala. La yaabay niyo mararka qaar dadka madaxda ee caalamul islaami maanta jooga, ilaa man raxima rabbi, ama wadaadda ha noqdaano ama jaamacad ha noqdaano ama wax ay ahaadaanba, mararka qaar caruurtay ka caqli yar yihiin. Jaamacadda Azhar la yidhaha waa jaamacad weyn oo ku tala waddanka Masar, yacni waana jaamacad la yaqaano, waa meesha caalamul islaami culmadiisa ka soo baxda weeye. Waxay ku leedahay Iiraan bay cambaaraynaysaa. Waxay ku leedahay jaamacadda Azhar waxay dee laba ku rooya sheegaysaa in tacadiga iyo xadgudubka dowladaha waddanka wadamada Khaliijku ay Iiraan ku xadgudbayso suurtagal ma aha. War adigu xadgudubka Iiraan ma aragtid miyaa? Mise waxaan Iiraan horta caalamul islaami miyaanan ka mid ahayn? Way ka mid tahay. Waddanka lagu duulay oo dadkiisa la baabi'iyey waa ayo? Waa Iiraan. Maalin keliya ma arag jaamacaddaas iyo culimmada meesha fadhido oo Iiraan u tacsiyeynaya oo weerarka Iiraan gardaro ku tilmaamaya. Laakiin waa bilcagsi, waxay weeraraan difaacu nafsiga dowladda waddanka Iiraan ku jirto. Marka waxaas say waxay yihiin baa laleeyahay. Dabcan Azhar meesha la yidhahdo de Siisiyaa maamula. Siisina shaydaanka ka macno badan. Shaydaanku dad uu iskaga tagaa jirto. Siisi waaba ibliis kale baniaadamka dunida jooga weeye, balaayada foosha xun leh. Marka dee waxaa sameeyo, marka dee lacagna waa la siin jiray. Marka wariyaha dee lacag baa idin siin jirnayo, noo heliyo, nala qaylaya, tabarma hayaan ilaan af bay kaga soo hartay. Laakiin Iiraan in lagu qayliyo iyo inaan lagu qaylin waxba kuma kororsate. Dagaal baa soconaya, wax iska dhiciya. Sacuudi Carabiya waddankeeda Iiraan lagaga duulaa, Imaaraadka Carabta Iiraan baa lagaga duulaa, Urdun baa Iiraan lagaga duulaa, Ciraaq baa Iiraan lagaga duulaa, Baxreen baa Iiraan lagaga duulaa, Kuwait baa Iiraan lagaga duulaa. Haddana duulaankaa lama sheegayo, laakiin waxaa la sheegayaa falcelinta dowladda waddanka Iiraan, diyaaradaha dowladda waddanka Iiraan. Yani caqli xumada mararka qaar alaa itixaad. Marka laakiin de cambaaraya wax ka tartaa cambaaraya weligaa. Midi kale, Israa'iil iyo Iiraan horta ayuu ma u roob. Haddii laa qadaralahi maanta iyo Israa'iil ay guulaysato iyo Maraykanka ay guulaystaan, Ilaah baan ku dhaartay, dal dambe oo muslima noolanaya ma jiro. Yacni Turkigaa ku xiga, Bakistan mar hadday ku shaqaynaysaa, iska daa, wax jir ma aha. Bakistan waxa jooga waa dowlad xumo calmaaniya ka dhisan oo caloosha u shaqaystayaal, waa kuwa jooga Maraykanka u shaqeeyaa. Marka yaa adiga fiiri dadku, afalaa tafakaruun? War miyaydan caqli lahayn? War Ciraaq baa la burburiyey, Afghanistan baa la burburiyey, oo Libiya la burburiyey. War miyaydana wax akrin waxna fahmin? Maalin walba midba waa saddexdii dibi, saddexdii dibi baaba ka caqli liitaan kuwan caalamul islaami maanta horjoogyaasha waa munaafiqiinta u badan, ilaa man raxima rabbi. Marka waxaa laleeyahay Iiraan marka wax ma ka baran kartaa dilkan joogtada ah? Yacni saraakiishaa la laynayaa, mama maxay tahay? Waxaa laleeyahay dagaal baa socda. Iiraan sirdoonkii adduunka iyo galbe wix allaale wixii mukhaabaraad ahaa ee lacagta haystay oo sirdoonkii reer galbeedka iyo Carab iyo Amerikaan ayaa dul jooga. Marka meeshuna baahin daran baa ka jirto dhanka dhaqaalaha markay timaado. Marka waxaa laleeyahay inta dagaalkan uu socdoon, horta wixii Ilaahay dilaa dhimanayaan, way sii dhiman doonaan. Intii Ilaahay qoray inay dhintaan way dhimanayaan, cid badbaadinaysa horta ma jirto. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay, Iiraan saraakiisha la dilaya ma u jabaysaa? Ma u jabaysa kallaa. Dagaalkana wuu sii xoogaysan doonaa weliba, sababtoo ah dagaalka Iiraan wax qof ku xiran ma ah, waa silsilad, waa mas-uuliyiin, waa darjo la kala sarreeyo, waa shaqo la isku wada og yahayo. Qofkan markuu dhinto, qofka ku xiga hawsha hore ula wada, yacni aaskiisa mooye wax kale oo ka dhiman mabaan jirin. Marka dagaalka ma sii joojiyi doonta, bal ee dabbay ku sii shidi doontaa. Carada Iiraan bay kordhiyi doontaa, wadamada Khaliijka duqaynta loo kordhiyi doonaa. Israa'iilna wixii xalay ku dhacay dee adinkaaba ogaayo, laydinkagama sheekaynayo. Dee waxaas ilaa maantada aynu hadlayno ayay duqeymaha kala joogsi male. Mar Libnaan bay ka imaanayaan, marna Iiraan bay ka imaanayaan. Marka taasi waa taas. Waxaa laleeyahay wixii dagaalkan ka dambeeya, markuu dagaalkan dhammaado, Iiraan dib u eegis culus ayay samayn doontaa. Yacni waa laga yaabaa dad badanoo mas-uuliyiina madax in la gooyo waa dhici kartaa. Marka hawshan inta badan askari caadiya iyo qof ilaala ay ma gudbinayaan, rag badan oo mas-uuliyiina ayaa gudbinaya. Marka taasu halkaas aan kaga tagno. Dhinaca kale, suurtagal ma tahay in ay dilaan hataa ayatullah cusub Ayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei. Ninkaas waxaa laleeyahay horta amnigiisa aad iyo aad, aad iyo aad ayaa loo adkeeyey, laakiin haddee maadaama mas-uuliyiin sarsare ay jawaasiis yihiin, lama oran karo Israa'iil ma dili karto. Haddaba waa dhaawac, waa weli ilaa sida loo doortay telefishinka intuu soo fadhiistay dadweynaha si rasmi ulama hadlo, laakiin durbaba dee waa nin saamayntiisa muuqato, warqadihiisoo shaqaynayaan oo shaqaynayo, soconayo, had yacni dee amarka halkaasuu ka bixiyayo, la taliyaal magacaabayo, waa nin shaqadii wada. Dabcan dadka qaar baa warinaya in Ruushka loo qaaday oo caafimaad ahaan uu halkaa u joogo, laakiin dabcan ninkaas una badbaado ayay u badan tahay, sababtoo meelaha xataa ay nuclearku u yaalo oo gaarka ah ayay geeyeen baa qaar ka mid a iluhu ay leeyihiin. Laakiin meel uu joogaba Ilaahay subxana wa tacala ha badbaadiyo, Ilaahayna ha ku xafido isagii waddankiisana Ilaahay ha xafido, insha Allahu tacaala. Dad muslimiina weeye, waa madluumiin. Innaga iyaga waxaan isku haysno masalooyinka ku saabsan waa wax aan ka doodi karno, laakiin ma keensanayso in Maraykanka Israa'iil loo hiiliyo ninkii caaqli leh. Marka nin intaa garan waaya anagu lama hadlayo kuwa caloosha waaweyn leh, garka fadhi weelahood, muuqaalkana qof muslim oo sheikha uga eg, calooshana Yuhuuddii Maraykanka kala shaqeynaya yelkadood, munaafiqiin weligooda joogi jireen. Marka kuwa anigu ima qosayaan. Dhinaca kale marka Iiraan marka waxaa laleeyahay way adag tahay odaygaas in uu ay Israa'iil disho, wayna adag tahay inay hesho. Marka waana xisaab adag ayaa kasoo horeysa sida laleeyahay. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa marka Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinuhu dagaalkan maxay ka galeen Iiraanta? Saraakiishii baa lalaynayaaye, qorshe ma waayeen iyagu oo lagu badbaadinayo? Dabcan dee horta Iiraan waa waddan weyn, waana dowlad xoog leh baa ka jirta. Marka saraakiishan idin ilaalinaya waa waxoogaa wax noqonaysaa, waa suurtagal ma aha. Marka iyagu dee arrimaha gudaha dowladda waddanka Iiraan ma galaan, ma galaan. Marka laakiin wixii sirdoonayo, wixii mukhaabaraadayo, wixii la maleegayo, musiibooyin ah iyo sida dagaalka loo gelayo iyo waxa iyagu talay ka bixinayaan. Laakiin Iiraan waa waddan weyn, waa waddan xoog leh, waa waddankaad aragtay yacni goobaha ay ciidanka ilaalada kacaanka ay duqeynayaan lama sheegaye. Lowlaa la sheegi lahaa oo warbaahinta lala wadaagi lahaa, Israa'iil habeen madow baa laga qixi lahaa, laakiin lama sheegayo. Kuwii dhintana ma sheegayaan. Maalintooda waxaan idinla wadaagay 10 qof oo ragga ugu muhiimsan oo khubarada nuclearka Israa'iil la dilay, 198 jenaraal oo ciidanka markaas cirka in la dilay, yacni 32 ka tirsan saraakiisha sarsare ee Mossad in la dilay. Yani laakiin iyagu ma sheegayaan, goobaha la weerarayna ma sheegayaan. Sidaas daraaddeed laakiin Iiraan wixii dhaca waa la sheegaa, warbaahinta meel walba taagan. Marka taasina waa taas. Laakiin insha Allahu tacala waxa weeye geeridu geeri qof walba dushiisa ku qoranta, cid ka badbaadayso ayaana jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Marka Maraykanka iyo Israa'iil cid walbo ay dilaan, hadda Ayatullahi Khamaniyaa la dilay, maxaa laga dheefay? Wiil isagu dhalay, dhalinyaro ah, beer maxaan lahayn, ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan, ishiisu aan fargelin. Hadda wax allaala wixii diblomaasiyadda loo keenay daaqadan, maxaa laga faa'iiday? Odaygii dilkiisii khasaare weeye, wax faa'iida lagama faa'iidin. Raggii ciidanka ugu sarreeyey maxaa laga faa'iiday? Waxba lagama faa'iidin, iyagunbaa faa'iiday oo shahiiday. Wax ay Israa'iil iyo mare waa dilnay, mar buu dhiman lahaa, maxaa ka macnaa? Ma weligiisuu qofka joogi lahaa? Kala. Marka howshaas waa saas. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay dagaalkan khubaradu waxay si weyn uga hadlayaan dagaalkan horta maantii berri dhamaanay maaha, wuu dheeraan doonaa, bilooyin ayuu qaadan doonaa. Maraykankii Israa'iilna sidii Midowgii Soofiyadu ugu jabay waddanka Afghanistan 80-meeyadii, si ka fool xun ayay ugu jabi doonaan waddanka gobolka Bariga Dhexe. Weliba iskuma jiraane, Maraykanku waxaa loo badinayaa gacmaha inuu taagto oo si caadi ugu holeelo ayay u badan tahay gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah haddii uu Hormuzna la xiray, duqaynay joogto ku tahay, safaaradihiisii la holcinayo, waddamadii Carabeed oo amar ka qaadanaya, dabcan lacago.